Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne xilkii kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer, kuna magacaabay mas-uul cusub. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray u dhignayd sidan: Ujeeddo: xilka qaadis Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wareegtadan ayaa og lagu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana wareegtadan madaxweynaha Somaliland ku yidhi: Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxa aan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilka aad hore ugu haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilkaa qaran haysay. Wareegtadan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey magacaabid markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, madaxweynaha Somaliland waxa uu go'aamiyey in Jaamac Cabdilaahi Warsame Caateeye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.